Gaalnimada Erdogan ya idiin dhuumanin, Soomaaliye. In badanna hawshaa waa ka hadla, xilli kale laga yaaba inaan jaanis u helo, aan iskaga tago axkaam.
Wadaadka caanka ah ee Xasaan Xuseen Aadam oo fadhigiisu yahay dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, ayaa gaalaysiiyey madaxweynaha Soomaalida ay wada jeceshahay ee lagu magacaabo Rajab Tayib Erdogan ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Inkastoo shiikhu uusan faahfaahin sababta uu gaalaysiiyey Erdogan, laakiin waxaa la qiyaasayaa inay sababtaasi u weyn tahay maadaama dowladda Turkiga ay tahay dowlad calmaani ah ama madaxweynaha Turkigana uu yahay nin Muslim ah, laakiin dowladdiisa ay ku dhaqanto qaabka calmaaniyadda adduunka. Calmaaniyaddu waa in la kala saaro diinta iyo dowladnimada, waa farqu diini can dawla, aan idhaahde faslu diini can dawla. Waxayna asal ahaan ka soo bilaabatay dowladdii Roomaanka ahayd ee in la kala saaro ee xilliyadii hore talin jirtay, in la kala saaro diinta iyo dowladda. Oo rax caan baxday oo waxaa jirta la yidhaahdo "Dac maa liqaysara liqaysara wamaa lilaahi lilaah". Qaysar wuxuu ahaa boqorkii xilligaasi Roomaanka. Wuxuu Qaysar leeyahay Qaysar ugu tag, wuxuu Ilaahay leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tag, oo calmaaniyadda asalkeeda ka soo jeedo. Madaxweyne Erdogan wuu aaminsan yahay arrinkaasi, waa waxna la qarin kara ma ahan oo mar walbo ayuu sheegaa, laakiin wuxuu yidhaahdaa: "Aniga shakhsi ahaanteeda qof calmaani mihi, laakiin dowladdeedu waa calmaani." Oo Turkiga intii sanadihii u dambeeyey dhan waxaa gacanta ku hayay dad calmaaniyiina, laakiin Erdogan ayaa lagu tuhunsan yahay inuu yahay madaxweynaha ka saari kara calmaaniyadda waddankaasi iyo waddamo badan oo Muslin ah. Dhanka kale, Soomaaliya iyo waddamo badan oo Muslin ah xitaa calmaaniyaddu oo wax ka caadi ah oo diinta iyo dowladnimada la iskuma qaldo, inkastoo dastuurka inta badan lagu qoro in uu yahay diinta Islaamku oo dastuurku wax walba oo khilaafsan diinta Islaamku ay yihiin in la radiyo, laakiin calmaaniyadda Turkiga taasi waa ka bedelan tahay. Arrinka u gaalaysiiyana waxaan ku qiyaasaynaa inay arrinkaasi u weyn tahay calmaaniyadda. Xasaan ayaa ah wadaad ku caanbaxay gaalaysiinta dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoona isagoona aad iyo aad u taageera kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, walow beryaha dambe uu ka gaabsaday ka hadalkooda. Xasaan ayaa dhowr mar lagu xiray dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyadoona lagu eedeeyey arrimo argagixiso, laakiin markii dambe kaga guulaystay maxkamadda kooxihii soo saaray ee ahaa dowladda Kenya. Xasaan ayaa haatan xer ku haysta ama dad badani ay ka raacdaan kutubta iyo diinta Islaamka, iyadoona lagu xasuusto inuu dad badan oo Soomaaliyeed fadwadiisa lagu laayay, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Kooxaha ka dagaalama Soomaaliya meelaha ugu badan ay ka qaataan masaa'isha ayaa ah ama fadwooyinka wadaadkan ku nool dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Xasaan oo ah wadaad aad iyo aad u kaftan badan, aad iyo aadna dad badan casharadiisa wax ka bartaan, xer badanna ku haysta laba masaajid oo ku taala magaaladaasi Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa marnaba la gamban fikirkiisa, isagoona lagu sheego inuu culamo badan kaga duwan yahay, in qaarkood markii ay xaaladda ku xumaatay ay isgadiyeen oo ay isku gadiyeen dhinaca kale, maadaama marka hore fikirkan aaminsanaayeen. Laakiin Xasaan uusan weli isbedelin laga soo bilaabo markii uu kooxahan Soomaaliya haatan jira ay soo dhasheen. Waa kana Xasaan oo ka hadlaya inuu asaga u gaalaysiiyey oo micnaha gaalnimada uu dadka ugu digayo in madaxweynaha Turkiga oo dad badan oo Soomaaliyeed ay jecel yihiin inuu yahay gaal.
Ha degdegina, hal masale faham bay ku leeyihiin fuqaad. Waa maxay? Dowladdu iyo maamulku maqsuud ma aha, ghaaya ma aha. Nidaamka siyaasiga ah, dowladuhu, xukuumaadku ujeedda ma aha. Maxay tahay? Waa wasiilo, waa adeeg loogu adeego shareecada Rabbigay. Alimaamatu alcudma, iska daa mid sakaraadee, alimaamatu alcudma waa wasiilatun litanfiidi sharci illaah. Laakiin Soomaalida daashay ee ilaa 30 sano dowlad raadinaysa, wuxuun naga istaajiya, bal wuxuun naga keena, wuxuun waa caamanimo, wuxuun lama baano, lianna xilligaas waxaa weeye wasiiladii baad hormaraysay, maxaadna tuurtay? Haayadii iyo maqsadkii. Usuushan waxaad ku barateen iyo maqaasidda, alwasiila haddaysan fulinaynin maqsadkeedii saqatat, waidaa saqata almaqsadu, maqsidu cafwan, saqatat alwasiila. Huna waa maxay? Somaali waxay maqaasidoon lahayni aan hello wasiilo, bal waxay leeyihiin wasiilo aan hello gaalnimo inuu oofinayso oo balaayo wadda oo bakti wadda. Waa waxaa weeye way soo daaleen. Marka waxay raadinayaan geedu yar hadhsadaan, gaalnimaba Allah ka dhige.
Waxaa iska ilaaliya, waa lagu aafo, lagu aafo. Qolyada waxaan arkay ku aafaysan odaygii Turkiga ah ee muxuu ay sheegay Erdogan ku aafaysan oo Soomaaliya oo dhan sacabayn oo hawshaa iska ilaaliya. Waxaa leeyahay bidaari sibiq bay kugu gashaa. Gaalnimada Erdogan ya idiin dhuumanin Soomaaliye. In badanna hawshaa waa ka hadla, xilli kale laga yaaba inaan jaanis u helo, aan iskaga tago axkaam.
Dadka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Turkiga u jeclaaday kadib markii uu dhibaato badan oo dalkooda haysatay, gaar ahaan 2011-ka uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee gurmad u fidiya dadkaasi, isagoona la wada xasuusto in asaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ay magaalada Muqdisho kasoo degeen, waa xilligii dowladdii Sheekh Shariife, iyadoona la wada og yahay in abaartii markaasi kadib ay bilaabeen adduunkii oo dhan inay usoo gurmadaan dadka Soomaaliyeed, taasi oo marnaba Soomaalidu ay ka hilmaami doonin marka loo eego waxyaabaha kale uu gadaal uu ka qabtay. Mise ma ogtahay, dhegayste, in Erdogan uu furay isbitaalka keliya ee ku yaala guud ahaan Soomaaliya ee qalabkiisa caafimaad iyo arrimihiisa caafimaad ay u dhan yihiin? Waana isbitaalka lagu magacaabo Erdogan oo horeyna loo oran jiray Digfeer. Waa hosbitaalka inta badan looga maarmo dadka in dibadda loo qaado, maadaama kaysaska waaweyn oo keliya uusan xalin karin, laakiin kaysaska yar uu xalin karo. Ma og tahay, dhegayste, in Soomaaliya isaga jirinba Erdogan isbitaalka la yidhaahdo oo kale isbitaal la mid ah? Kasoo bilow from Hargeysa ku keen Looyacaddi ama Raas Kamboni ama Raas Caseer. Ma og tahay? Mise ma og tahay, dhegayste, garoonkan haatan qurxan ee Soomaalidu ay ku faanaan, laysku sawiro qof walba markuu garoon ka digo, inuu yahay ninka dhisay Erdogan?
Hazır mıyız? Ya Allah. Bismillah.
Xilligii dowladdii Xasan Sheikh. Mise ma og tahay saldhigga ciidan ee ugu weyn Soomaaliya inuu ku yaallo magaalada Muqdisho ee dowladda Turkiga ay leedahay? Mise ma og tahay jidad badan oo Xamar ku yaallo, gaar ahaan waddada caanka ee Makal Mukarama, in dowladda Turkiga ay dhistay iyo waddada aada garoonka Muqdisho? Ma kaloo ma og tahay safaaradda ugu weyn ee Soomaaliya dowlad ajnabi ay ku leedahay in magaalada Muqdisho ay taalo, ama iraade Afrika oo dhan uu ku leeyahay dalka Turkiga ama dowladaha dowlad weyn in magaalada Muqdisho ay ka furan tahay, gaar ahaan degmada Shingaani, waana safaaradda Turkiga ee ma og tahay? Ma og tahay, dhegayste, in Erdogan uu arday badan oo Soomaaliyeed uu u qaaday dalka dibaddiisa si ay wax ugu soo bartaan sanadii 2011-ka, 12-ka, 13-ka ilaa iyo mar dhow? Mise ma og tahay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey 2019-ka iyo 2018-da Soomaali badan ay degeen dalkaasi Turkiga, ganacsiyo badanna ay ka subsadeen, xitaa ay qaateen dhalashada, maadaama la ogol yahay waddankaasi qofka hadduu maalgashto in la siinayo dhalashada waddankaasi maalgelin xooggan? Mise ma ogtahay dad badan oo Turki ah in magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen ama lagu dilay magaalada Muqdisho iyagoo caawinaya dadka Soomaaliyeed? Hay-adaha ugu badan ee gargaarka ee dalka Soomaaliya joogan inay yihiin hay-adaha Turkiga. Mise ma ogtahay ciidamada haatan ee dowladda Soomaaliya ku faanto ee tababarka fiican leh in lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga iyo xerada ciidanka ee Turkiga ee ku taala magaaladaasi Muqdisho? Ma soo koobi karno Turkiga waxa uu qabtay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynahaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ay dagaal badan uu kala dhexeeyo waddamada gaalada, iyadoona lagu tuhunsan yahay inuu soo aasaasayo ama dib u soo celinayo khilaafadii la oran jiray khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Fikirka gaalaysiinta Erdogan Xasaan oo keliya ma aaminsana, wadaaddo badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan, laakiin waa isqarinayaan intooda badan, maadaama ay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin Erdogan, aysan ka akhrisanaynin wax walba ay ku sheegaan. Mise ma og tahay maanta Erdogan haddii dhalasho Soomaaliyeed la siiyo oo doorasho Soomaaliya isku soo sharxo inuu noqon lahaa, haddii ay dhacdo in hal qof iyo hal cod, madaxweynaha Soomaaliya, sida ay u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed oo keliya? Erdogan ma jecla oo keliya Soomaalida ee caalamka Islaamka oo dhan ayaa laga jecel yahay, oo waa iraahdee waa madaxweyne u damqada dadka Muslimiinta, iyadoona la wada xasuusto dadka Siiriyaanka ah ee kasoo qaxa yaa dalkooda ay dhibaatada xoogga ku haysato. Erdogan waxa uu u qabtay iyo waxa uu guday. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha ugu xooga badan adduunka ee haatan jira, iyadoona ku jirta 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ee loo yaqaano G20-ga. Dhegayste, adiga ee daawanaya, see u aragtaa hadalka ka soo yeeray wadaadka Sheekh Xasaan Xuseen Aadam oo ku nool dalkaasi Kenya? Mala qabtaa fikirka ah in Erdogan uu yahay qof gaal ah oo diinta ka baxay? Fikirkaaga hoos noogu reeb, muuqaalkaana sii baahi. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.